Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: mar kale caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aada looga dayrinayaa kadib markii lagu arkay shalay dhaqan aan caadi ahayn oo uu madaxweynaha mar kale muujiyey ama laga arkay. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa laga diyaariyey, iyo sidoo kale muuqaalka madaxweynaha oo noqday mid la yaab leh oo warbaahinta ee baraha bulshada si weyn ugu baahayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa war adag soo saartay muddo dheer kadib oo aanan war nuucan oo kalea laga maqlin go-aankeeda ku aadan xadgudubyada Israa'iil ay ka wada gudaha Gaza. Xamaas waxa ay sheegtay in aysan dhici karin inay Xamaas hub ka dhigto inta Israa'iil ay Gaza ku jirto. Xamaas waxa ay sheegtay in mar dhow ay si adag u bilaabi doonto weerarada ka dhanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa weli ku sugan qaybo badan oo ka mida gudaha Gaza. Faahfaahinta iyo macluumaadka barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: muddo aada u yar kadib madaxweynaha dalka Suuriya waxa uu qaaday tallaabo si weyn gudaha dalka Suuriya looga soo dhoweeyey oo taariikhi ah, waana horumar aan caadi ahayn. Suuriya hadda waxa ay si degan u noqonaysaa oo aan la fahmaynin mid ka mida dalalka dunida ugu horumarsan. Waxaana moodaa horumarka dalka Suuriya in ayba nidaamka hadda jira haysteen in ka badan 10 sano. Maxaa isbedelay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa waraysi CNN uu siiyey Jenaraal Raze oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay, haddii la rabo nabad in laga gaaro xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, in Trump xur uu noqdo. Yaa haysta Trump? Muxuuse xur ka noqonaya? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed! Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur-aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur-aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur-aanka u akhriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur-aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu baraya. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurtaasi lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinaya. Trump waxaa maalmihii lasoo dhaafay, bilihii ugu dambeeyey, laga dareemay habdhaqan aan caadi ahayn oo ka duwan midka madaxda caalamka iyo caafimaadka xaaladda qofka hoggaan dal hayo. Madaxweyne Donald Trump waxaa dhowr jeer la arkay isagoo hor fadhiya warbaahinta ama shir ku jiro madax caalamiya ama shirar caalamiya ka qaybgalayo in shirarka gudihiisa uu ku dhex seexday. Sidoo kale dhowr jeer waxaa jiray warbixino ay sameeyeen warbaahinta iyo dhakhaatiirta iyo ilasaraadyo la hele ayaa muujinaya in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay aada u liidatay. Sidoo kale xitaa waxaa jiray madaxweynaha in mararka qaar uusan suuliga si toos u aadaynin oo ay jirtay siyaabo kale oo loo caawiyo, sida inuu baambarkii waxyaabaha la midka ah xiran yahay. Waa doodo xaqiiqa ah oo ay warbaahintu qoreen. Laakiin shalay mar kale arrin la yaab leh ayaa dhacday, iyadoo shir jaraa'id uu ku jiro oo su-aalo la weydiinayo, goobta la joogana Aqalka Cad ay tahay. Trump waaba iska hurday. Macnaha hore wuu u hurdi jiray, laakiin markaan hurdadiisii ma ahayn mid indhaha tartiib intuu ugisaana soo kaco. Markaan cabbaar buu indhaha isku hayay oo uu hurday ilaa madaxdii ku garab taagnayd intuu fadhiyey korkiisa taagnayd ay la yaabeen oo ay warbaahinta laftirkeedii ku noqotay mid yaab leh. Trump indhuhu saan isku siin jiray mararka qaar, lama kala garanayo indhaha markuu isku qabto inuu kibir ka wado iyo inuu hurdo iyo in sidaas indhihiisa uu saas isku siinayo. Laakiin markaan waxaa la arkay madaxweyne Trump oo caadi u hurdo. Bal ila daawo muuqaalkan yaab kale.
Warmth of a job, an economy, a community, a family. And for too long,
Waxaa laga hadlayaa dhaqaalo, waxaa laga hadlayaa horumar. Madaxweynihii saanu iskaga hayaa.
Wuxuu ku leeyahay, aniga dhaqaalaha aad ka sheekeynaysiin problem ba iguma haysaba. Jawaab saasay u fasirteen dadka arrimaha languageka ka hadla. Haddaysan ahayn, madaxweynaha ma hogaamin kara dalka la leeyahay. Republicanka hadda waxaa haysta dhibaato weyn, doorashadii ku soo socota, madaxweynena waxaa ah xisbigoodii hogaaminaya nin hurdaysanba, waaba hurdaa. Isbuucan Ilhaan Cumar iyo kooxda Trump aad ku cambaarayo fursad weyn ay haystaan. Waxaa la leeyahay hurdaaye. Waxaa cajiiba, macnaha adduunka imtixaan waayo. Qofka haddii uu isku dayo bini aadamka inuu ku jeesjeeso, muslimi gaal wuxuu doonaa ahaado, intaa aakhirada la gaarin adduunka looga jaraa. Trump waxaa jira erey isaga uu bixiyey. Hadda haddaad Google garaysa aad helayso, isagaa bixiyey. Wuxuu u bixiyey madaxweynihii ka horreeyey Joe Biden, oo hadda kansar aada ula liito. Xaaskiisa ay sheegtay prostate cancer baa haya bay tiri madaxweynaha, madaxweynihii hore ee kansarka cinjirka ragga. Weliba waxay tiri waa stageka u dambeeyey, macnaha weligiisu la noolaanaya, wuu dhimanaya bay ka wadaa. Isbuucan bay waraysi ay bixis ku sheegtay. Ninkaas odayga xanuunka iskaga dhibaateysnaa, aadka u liitay oo markuu socdo xitaa ku kufaayay, Trump uu ku jeesjeesi jiray, macnaha uu ku kajami jiray, ilaa uu u bixiyo magaca soo socday ah Sleepy Joe, Joega hurdo, Joe Bidenka iska jiif uu dhahay. Waagaas Donald Trump macnaha sidan ma ahayn. Hadda waa madaxweynaha ugu da'da weyn ee xilaa Maraykan soo maro. Isagaa wixii dhan gudbay xilli hadda xilka isagoo hay da'dan gaaro ama dhaafaba. Sleepy Joe wuxuu dhahaba hadda Donald Trump isagiiyaa hurdadii lagu imtixaamay. In yar hadduu meel fadhiya waa hurdaada, khalaas. Waxaa laga sheekeynaya economygii, dhaqaalihii, dagaalada Iiraan siduu u saameeyey dhaqaalihii Maraykanka. Dadka Maraykankana waxa ugu muhiimsan ay fiiriyaan, ilan dadkan waa materialistic society, bulsho lacagta iyo dhaqaalaha ay aada u qiimeeya waay. Manaa ilan iyaga inta badan waxyaabo kale kama fekeraan, lacagtaas iyo dhaqaalahooda, income bish soo gasha aa u daran. Ninkan dhaqaalihiyaa laga sheekeynaya, waa hurdaa. Marka dadka waxay leeyihin, ninkan siduu wadan u hogaaminaya? Caafimaad ahaana Donald Trump waxaa caddaatay inuusan caadi ahayn. Midda kale, hadallada isdhaafsan dhakhaatiirta cilmi nafsiga waxay leeyihiin madaxweynaha caadi maa xaaladiisa caafimaad. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac wuxuu noqday midka hadda ugu hadalhaynta badan dalalka Carabta. Madaxweynaha waxaa leeyahay siyaasad qabow oo aan la dareemayn oo aan la fahmayn ayuu dalka Suuriya ku wadaa. In yar in yar dalka Suuriya hadda waxay dhaafi rabtaa dalalka Carabeed oo dhan. Waxay ka mid noqon rabtaa dunida dalalka ugu casrisan, ugu horumarsan. Wuxuu sameeyey isagoo dhan awoodda dalka wuxuu la wareegay sanadkii 2023-ka isbedel ka dhacay. Si rasmiya 2 sano ka yar ayuu awood rasmiya u haystaa. Waa in ka yar 2 sano, 2023, hadda 2026-ka lagu 23-ka 26-ka lagu jiraa, 2023-ka, 2006 sanadkii ugu horreynaba waddanka galabgalab uu iska ahaa. 2 sano gudaheed bal u fiirso maxaa la sameeyey. Waxaa la dhisay lacagtii dalka Suuriya, systemkii dhaqaalaha la soo celiyey, bangigii dhexe Suuriya shaqaynayo, magaalooyinkii Suuriya la isku furay, qabaa'iladii Suuriya la heshiisiiyey. Waxay iskugu jiraan Shiico, Duruus, Sunni, Kirishtaan, balaayo dhan aa isku dhex jirto. Wixii oo dhan baa la isku keenay. Qabaa'ilana way iskugu jiraan, xitaa deegaano way u kala degan yihiin. Wixii oo dhan waa la isku keenay. Ummad markay hesho hoggaan wanaagsan way badbaadaa, siyaasiyiin fakarayso, hoggaan caafimaad qabo. Laakiin dad markay xilka imaanayaanba sidee lacag ku sameeya, sidee dhaqaalo ku helaa, hadday madaxa la gasho mujtamaca, mujtamac baabaabsan buu noqonayaa. Annaga waxaa noo dheer keliya ma ahan lacag, faan baa noo dheer. Qofka Soomaaliga tuug ina adeerkiisa ama xitaa in adeeryu noqon ay isku qabiil yihiin inuu madaxweyne noqdo ayuu ka jecelyahay midays isku qabaa'il ahayn, aan qabiil ahayn oo wanaagsan inuu madaxweyne noqdo. In isaga guri uu helo, inuu caafimaad helo, inuu ilmihiis waxbarasho helaa, wuxuu ka jecel yahay mid qabiilkiisa uu ku faano markuu meelaha taga fadhi kudirada inuu mas-uul noqdo uu ka jecel yahay. Ummaddu waxay doortaan siyaasad, horumar, maxaa la ii qabanaa, maxaa ii dana, maxaa caafimaad, xuquuqda asaasiga ma helayo ummadda u fakeraan. Annaga maxaan u fakarnaa? Markaan helow hebel wada hadalno, hebel markaan wada hadalno, ma ku faani karaa ninka aniga qabiilkayga ah? Madaxweynaha waa beesheena, ra-iisul wasaaraha waa beesheena, wasiirkaas annagaana la siiye, 40 jeneraala leenahay, baarlamaanka waxaan ku leenahay intaas, waana gaajaysan, faruurtiisa dildilaacsan, waa ujeedaa, faruurtiis way dildilaacdaa. Wuxuu ku leeyahay intaasoo wasiira haysanaa, faruurtiisa ilmihiis waa gaajaysan yihiin. Cabaar kadib markii fadhiga laga kaco, meesha uu ka doodayo ninka qabiilka kale uu faanaya intuu u tago wuxuu leeyahay ilmihii 2 maalin dabkooda ma shidin, ilmihii 2 maalin dabkooda ma shidin. Ee hadda waaye 40-ka wasiiraa leediin may wax kuu qabtaan? Xildhibaanada may wax kuu qabtaan?
Ninka aa baryayso hal xildhibaan luu leeyahay ama xildhibaanan ma laha, laakiin lacag u haystaa, aqoon u haystaa, caqligiisa u caafimaad qabo. Adduunyada dadku waxay doortaan siyaasad iyo maxaa ii dan ah. Annaga maxaan ku faanaan dooranaa? Waa isu faanaa. Wallaahi waxyaabahana haysta waa musiibo. Maanta waxay warbaahintu ka hadlaysaa in Suuriya loo dhisay buundo muhiima oo dalkaas isku xiraysa, lacag aad u badan ay ku kacday, malaayiin dollara. Buundada waxaa la Rustun Bridgekan waa bridge magaalooyinka waaweyn ama buundo isku xirta magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Infrastructureka, horumarka dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan ayay ka qayb qaadanaysaa. Waa ganacsigii dalka Suuriya isku furmayo. Waxaa moodaa 10 sano inuu xilka hayo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Xamaas waxa ay soo saartay war culus oo kii ugu cuslaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo saartay, kuna aadan xaaladda marinka Gaza iyo dhibaatada dadka reer Falastiin ay wajahayaan. Xamaas waxa ay sheegeen, sida Aljaziira ee warbaahinta kale ay qorayso, inaysan hubkooda dhigaynin, laakiin taa cagsigeeda ay hadda dib u bilaabayaan weeraradii ka dhanka ah militariga Israa'iil. Xamaas waxa ay sheegeen in Israa'iiliyiintu ay ballantii shirkii Sharmasheekh ee dalka Masar ay ka baxeen, kaasoo ahaa inay yellow lineka ama qadka jaallaha ay ka bixi doonaan, Gaza oo dhanna ay banayn doonaan, heshiis rasmiya la gaaraya, la dhisaya awood Falastiiniyiintu ay u midaysan yihiin oo maamulkii awoodda dalka la wareegto. Laakiin waxa ay sheegeen taa cagsigeeda in Israa'iil ay saldhigatay. Waxaana hadda soo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay doonayso in Gaza inteeda oo dhan ay la wareegto, laakiin Xamaas waxa ay sheegeen, sida Aljaziira ay qorayso, inaysan hubkooda wareejinaynin inta Israa'iil ay Gaza ku sugan tahay. Ma dhacaysa bay dheheen. Laakiin Gaza maamulkeeda inta ay iyagu hadda ka taliyaan oo weli gacanta ay ku hayaan, booliis ay Falastiiniyiintu leeyihiin reer Gaza Xamaas hoos yimaada ayaa maamulaya ayay leeyihiin, taas oo Israa'iilba gebi ahaan u aragtay inay tahay arrin aysan aqbali karaynin. Waxaana jira dhanka kale warar sheegaya in kooxaha iska caabinta ay qorteen ciidamo kale oo aada u badan, inkastoo go'doon ay ku jiraan oo ay adag tahay hub ay helaan. Waxyaabaha ay Xisbullah iyo kooxaha kale fursadda ku haystaan waxaa ka mid go'doon kuma jiraan. Nimanka meelaha u furan waa Jordan iyo Masar. Jordan iyo Masar, dhinaca Masaarida Philadelphia Corridor ee laga soo geli lahaa ciidamada Israa'iila fadhiyo. Masaaridii meeshaas reer Falastiin fursad ma siinin. Dhaqaalaha hadduu ahaan lahaa, hub hadduu ahaan lahaa, wax walba kasoo geli lahaa oo ka xayiran yihiin. Marka go'doonay ku jiraan. Welise waxay leeyihiin ma dhiibeen hubkeena, waan dagaalamaynaa. Tuneeladii iyo godadkii dhulka hoostiisa ayay weli ciidankoodii hubkoodii in badan oo ka mid ah ay ku haystaan, marka laga reebo maamulka iyo booliiskii iyo nidaamkii oo ay sheegeen in weli ay ka wadaan marinka Gaza. Waxaase dhanka kale lagu waramayaa in kooxaha iska caabinta Gaza ay ku guuleysteen kooxihii Israa'iil ay adeegsan jirtay ee Falastiiniyiinta ka tirsanaa inay mid mid meel u saareen, awoodoodii hadda ay baaba'day. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa waraysi gaara uu siiyey CNN-ka Jenaraal Raza oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in Donald Trump uu u baahan yahay inuu xuroobo, taa oo macnaheedu ay tahay in generaalkaasi iyo guud ahaan Iiraaniyiintu ay aaminsan yihiin in madaxweyne Donald Trump uusan ahayn nin xur ah. Waxauu yidhi haddii la doonayo in la wada hadlo oo xal waara la gaaro, waa in Donald Trump maskax ahaan uu ka xuroobo Israa'iil. Wuxuu leeyahay Israa'iil baa hayso heshiisyo badan oo la gaari lahaa ama meel wanaagsan gaaray, waxaa hor istaagay in Israa'iil bay leeyihiin. Tusaale, looma baahna mar su-aal la weydiiye ahayd in maaragtay ay Iiraan wax xal nabadeed ah iyo qorshe deal ay ogashahay in kale. Wuxuu yidhi it's not about a deal, it's not whether Iran wants or not. Iran inay heshiis rabto in kale sheekada maba taagnuu leeyahay. Waa la ogyahay shuruudaha Iiraan. Maraykanka intaas ha sameeyo, Donald Trump ha xuroobo, xur ma ahan buu yidhi, maskaxdaa laga haystaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi Maraykanka waa inuu fasaxa hantida Iiraan uu ka xayiray kow, labo waa in dekadaha Iiraan laga qaada xanibaadda. Markaas kadib waxaa dhici karto in la wada hadlo oo heshiis la gaaro. Waa tanaa qayb ka mid ah hadalkii waraysiga gaarka ee uu siiyey Jenaraal Raza telefishinka CNN-ka.
Will be very heavy.
صنعت آمریکا بسیار
Final question: what's your message to Donald Trump?
آقای ترامپ باید
Mr. Trump must make decisions independently of Israel. He must give what is the rights of the Iranian people and stop the blockade, release our frozen assets. And this can be a new horizon for the future of Iran and America. Therefore, Trump must put aside his personal interests and think about the interests of the American people. If Trump has the courage, many issues will be resolved in the future.
Generaalkan su-aal baa la weydiiyey, maxay tahay fariintaada la yidhi Donald Trump ku socoto? Wuu soo koobay, wuxuu yidhi Trump wuxuu u baahan yahay si xur inuu fakero, in uu xanibaadda ka qaado Iiraan, hantida Iiraan fasaxo. Haddii uu waa inuu, wuxuu dhahay Trump waa inuu meel iska dhigaa dantiisa gaarka, waa inuu ka fekeraa the interest of American people, danta dadka Maraykanka waa inuu ka fekeraa haddii la rabo xal in la gaaro. Taasaynu ku jirtaa danta Maraykanka iyo tan Iiraan. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa galabta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.